Okay, waxaan ka hadlayaa maanta ciwaankayga sidaad ku aragtaan imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee maamulka SSC Khaatumo. Taasaynu ka hadlaynaa haddii aan la idmo. Waxaynu ka hadli doonaa Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan arkahayay laba nin oo aad meydyaha u qayl yahay, Cabdiqaadir Boos nin la yidhaahdo oo Abgaala oo aan u malayn oo rag la soo barbaarine aayar jiirhaan ku weynaaday uu yahay. Hadal baan dhihi doonaa haddii aan la idmo intaana SSC iyo imaatinka ra-iisul wasaaraha sii gelin. Nin la yidhaahdo Shiina Culayna hal baan dhihi. Shiinow, Soomaalidu waxay dhahdaa hadal meel dhow buu ku dhacaa, dhagax meel dhow buu ku dhacaa, hadalna meel dheer buu tagaa. Anigu aqoon baan kuu leeyahay, aqoon dheer baan kuu leeyahay. Dadka media ku jiro oo dhan nin walba waxa uu ku fiican waa aqaanaa. Saddex qodob ninka raggaa haddaad ka weydo nin ma aha. Saddex qodob haddaad ninka raggaa ka weydo nin ma aha. Heel haddaad ka weydo, hiilku meelo badan buu galaa. Af hadduu kugu hiilin waayo, oo adir hadduu kugu hiilin waayo, oo hanti hadduu kugu hiilin waayo, saddexdaaba hiilku waa galaa. Ninkaasu rajo ma laha. Adin hadduu kugu hiilin waayo oo ficil ku garab istaagi waayo oo kula dhiman waayo, ninkaasu nin ma aha. Af hadduu kugu difaac waayana nin ma aha. Shiino, qurbaad joogtaa, waddanna waxaad joogtaa jaanis badan uu ka furan yahay la shaqaysto oo raggu shaqaysto. Meesha aad joogtana jaanisyo badan baa ka furan. Dhalasho ahaan marka la yidhaahdana dhiiggu biyo ma aha. Waxaa tahay nin Daarood Ismaaciila, waxaa tahay nin Harti ah, waxaa tahay nin Maxamuud Harti ah. Dhulbahantana waa Siciid Harti. Soomaalidu waxay dhahdaa mas baa abur dhala, mas baa abur dhala. Adiga cidda ku dhashay maaha waxaan ka hadlaya, isirka aad ka soo jeeday ee Warsangeli baan ka hadlayaa. Maxamuud Harti maalinkii u dhimanayay, Siciid Harti ma uuna reer lahayn. Dagaalkii Harti lagu dilay waan ku celinaya, maalin dhaweedna waan ka hadlay. Baa Maxamed Harti oo Majerteere wuxuu yidhi dagaalka kan qaatilka abeer ha u aaro, wuxuu rabaa inuu dhinto xoolihiisa la qaato. Waa ninka dhahaya waa Maxamed Harti. Maxamuud Harti wuxuu yidhi ma wiilka aan weli guursanin baa dagaalka inuu ku dhinta rabtaa? Ma uu gelaya dagaalku yidhi. Aabeen innaga u aarayna, innagaa reere leh. Weliba intuu dardaarmay buu yidhi labada xaasen qabo marka aan dhinto Siciid Harti baa dumaasha leh, adigu ma dumaalaysid. Buu ka dardaarmay. Labadiina Siciid Harti baa dumaalay oo laba wiilay u dhashay. Adiga isirkaad ka soo jeedo Shiinow, dadkii Dhulbaanta ay sidaa isku ahaayeen baad ka soo jeedaa ee dhalasho ahaan iyo dhiig ahaan iyo dheecaan ahaan sidaa ahaa baad ka soo jeedaa. Sandanaduna de waa la qoodhin jiray. Qofka aabbihii geesi yahay, qofka aabbihii tol jecel yahay, qofka aabbihii xaragoodo, gabadhiisa waa la guursan jiray. Adna saaka iidoor iidoor oo aad og tahay 5,000 oo qof oo Harti ah, disability qaar oo curyaamiina iyo qaar dhintay inay yihiin baad sanka ka leefleefaysaa. Weliba waxaa kuu si dheer, waxaa kuu sii dheer waxyaalo badan oo laysku xeerin jiray. Hadday wax laysku xeeriyaba jiraan waa idinka dhexeeyaan oo xididna waa tihiin reerka dagow. Bal taana tirada ku dar, iyadana tiradana ku dar reerkii hadda xididna waa tihiine, bal tirada ku dar. Wuxuun qofku inuu xeeriya waa muhiim. Waxaan ku leeyahay waa la doogayaan la dacno. Dhulbahanta maanta nin uu u baahan yahay Ilaahay mooye qof bini aadama oo u baahan yahay ma jiro. Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa markhaati beenaale ninaad u furtay dantiisiina kugu gaadh, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Ninkaad markhaati beenaale u furtay berri inuu ku aamini maada minsan tahay maya. Taashiinaan leeyahay Cabdiqaadir Boosal baan dhihi.
Cabdiqaadir Boos ninka la yidhaahda ee Abgaal ee jiirta haanta ku weynaaday ee suuxamar u joogay, Yurub intuu iska soo galay, usha bakoorada a wataa awowgiiba una qaadanin, ee daacaytaba haya, ee Dhulbaanta haysta, ee Harti haysta, ee Daarood haysta, ee Dhulbaanta haysta. Waa hal baan ku dhihi, hal baan ku dhihi. Naag baa waxaa laga sheegay gudahaygii intaan guda naag kale uu sii hayo, gudahaygii baa qurmay. Naag baa laga sheegay, wax lagu maamaamahe. Hadalkaa maxaan ka wataa? Xumaanu hadday jirto, cid lala hadla haddii loo baahan yahay, waa adiga reerkiina. Adiga reerkiinay ka shidan tahay. Masaajidka Cali Guduud bay ka shidan tahay. Laastiga iyo cinjirka kondhomka aad maqlaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegaya gabdhaha la daba wado, kuwaas ha u baahan in lala hadlo. Wiilashiina xabaddu markay dhacdo gabdhahooda aan difaacayna qoryaha tuurahayaa u baahan in lala hadlo. Daaroodna waxba kaagama baahna, Dhulbahantana waxba kaagama baahna, adigana waxba lagaa weydiin maayo. Aynow meeshaad ka imanayso. Kuwii baa kugu soo shubay sakaraadka ahaa ee fashilmay iyo doorka reafkana baa kugu soo shubay, soo maa? Haa. War haddii aad caqli leedahay oo caqligaagu uunan muxogga iyo waxa aad maalinkaa cunaysa uu dhaafsiisan yahay, Cabdiqaadir Boosow, haddii aad intaa dheer tahay, reerkiinna la hadal. Saaka cid cinjirka la daba wada reerkiinnaa jira adiga oo meeshii la qabsaday ee laga kiciyay argagixisada 2000 oo kondhom loogu tagayo, reerkiinnaa jira. Qolyahaasaa u baahan in lala hadlo. Haddii aad wax la hadli karto ama nin wax sheegi kara aad tahay ama nin farriin gudbin kara aad tahay, reerkiina la hadal. Muxuu macna kuu samaynayaa Dhulbaanto oo idoor intay kabaha dhabarka u saareen Daaradweyne ka dhashay inaad aayar meelaha ka dhadhawaaqdo ood Dhulbahantaa sidana aad haysid? Wax macnaha kuuma samaynayso. Reerkiina la hadal haddaad hadli karto. Mise comment ku dhiiglaa tahay yaa dadka kale waad ka hadli taqaanaa soo maaha, laakiin reerkiina kama hadli taqaanid. Wacdiga iyo waxsheegu reerkiinu ka bilowdaa. Sheekh haddaad tahay oo diinta fidinayso, carruurtaada iyo reerkaaguna gaala yihiin, ka warran? Waa inaad carruurtaada iyo reerkaaga ka bilowdo ood ka bilowda hanuunka gurigu ka bilowda ood kor u socotid. Wax walbana bilowgu leeyahay. Anugu intaasaan ku dhahayaa, reerkiina haddaad xishoonayso oo dambir inaba kugu jiro, la hadal. Dhulbaantana waxba kaama jiro. Iidoor iyo Dhulbaanta waxa u weydiina wax lagaa weydiin mahayo. Daarood bay ka dhasheen nimankaasu, nimo wax baryahayeena maaha. Dhabarkay u saareen 34 sano nimankii lafaha watay, dhabarka kaba inta loo saaray yaa 500 oo ninna laga xaraysto xabsi ay ugu jiraan. Adoon af Soomaali aqoonin oo rag sida wax loola gogoosto aqoonin, adoon gar aqoonin oo ragga meesha lagaaga imanaya garanaynin, adiga oon garanaynin waxa aad gar ku leedahay iyo waxa kale, adiga oo Gabooso oday nin la yidhahdo adeeryaa wuxuu yidhi: "Lagama gar helo geedka intaana tegin baan sii garramaa. Haddii laga gar helay anugu hayna geedka ma tagaba." Ya laakiin adigu macaac waad nagu mantagtay. Dib isugu laabaan ku idhi adigana intaasaan ku maxaa ii soo hadhay? Imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Laba reer qalbadaa jabtay qac, laba reer qalbadaa jagtay qac, laba reer. Puntland aan ku horreeyo. Cadaalad waa inaan sameeye qoladan maadaama ay Daarood yihiin, waa inaan ku horreeya iyaga. Puntland baan ku horreynaya. Dameer laba jiro hooyadiina ma hadhiyo, isagana ma hadhsado. Dhibka maanta Dhulbaanta haystee ee dagaalka ee intaasoo qof ku dhimatay, lambar one idinkaa sababteeda lahaa. Cadda Muusuu ahaa ninkii soo saxiixay ee tegey. Cadda Muusuu ahaa, ya Cadda Muusuu ahaa. Rag waxaan laga helin baa jira, rag wax lagama helo. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yidhi: "Hooyadiina u ju'iyeeyo ina rag inaad hore wuxuu ku dhaamo waan waayey." Ragga waxyaala aan lagu dayn baa jira. Ninku maamaadaa waan jeclay, mar walba waan soo qaataa. Lexjalada hadduu kuu diido, ha dhaqduu ku leeyahay oo hanti inaad samaysato ood ficiltantuu rabaa. Liqdada hadduu kuu diidana, ha dhintuu ku leeyahay. Labadaa mid ahnayn hadduu yeelo, ka warran?
In adiga lagu dilo adiguna aad dhimato hadduu sameeyo ka warran? Laf aan la tuurayni feenka lagama dhameeyo. Laf aan la tuurayni feenka lagama dhameeyo. Maxaan ka wataa? Neefka marka la qala ee xoolaha, lafaha hilibka lagama dhameeyo. Haweenku hadhow markay subag iyo wax ka shiilan ka soo saaranayaan, haweenku waxay ku cunaan bay u baahan yihiin. Dee waa in lafiyo waxoogaa hiliba lagu reebo. Taa maxaan ka wataa? Dhalashada iyo dhiigga waxaa la yidhaahdo sokeeyaha. Ina Cali Beenaley muxuu yidhi? Uma baran bahday iyo inaan bi'iyo daaroode, shisheeyaha markaan baratanaan badina qaanaaye, burmad iyo sidii qori dhacaa wax u baduugaaye, bastooladaha meeshaan ku rigay laga bajoogowi. Ujeeddadan kale waxa uma baran bahday. War ninka raggaa laba dagaal ma wada galo. Laba dagaal ninka raggaa ma galo, dagaalka sokeeyaha iyo kasheeya. Dagaal sokeeye ma ciddihii hoosteed baa laga hayaa mise ciil sokeeyaad qabtaa baa la yidhi. Ciddada marka hoosteeda laga haya wax ka xanuun kulma jiro, malax bay hoosta ku yeelataa, lahan baada joogaynin. Ciilka sokeeyahana in adeerkaad isku xaafadtihiin dakanada aad u qabto waa inkaaran tahay. Majeerteeno waxaan ku dhihi lahaa, anugu dadka ma kala saaro, ree hebel baa sidan iyo siyaasiyiin baa wata iyo ma dhaho. Anugu miidiyaha dadka ku jirana waan arkay, kuwa siyaasiyiintoodana waan arkay, ina Diyaanaan arkay, Deni baan arkay, Cabdiweli Gaas baan isla ogayn wixii Axmed Madobiya isaga iyo kala qabsaday Khaatuma aynu samayno. Waxaan ogaa ina Cabdirashiid idinma kala reebhayaano. Qabiilo meeshii ninka jooga waa joogtaa, laba meeshay ka joogtana waa wada joogtaa. Waxaan idin dhihi lahaa, Dhulbaanta saaka Ilaahay buu u baahan yahay, iidoorna waa ka adkaaday nebigu u qoray, waana maamul idinla mida. Shaksi walba oo adduunka ku noolna beerta uu abuurto midhaheedu gurtaa. Daarood bartuu taagan yahay idinkaa sabab u ahaa, taariikh bay leedahay. Mareexaan oo curadkii Daarooda, qoladii idin aragtay ugu horraysay ee ka tagta Harti, Majeerteen ma idinku jiraa, idinla heshiin mayna dhihi jirtay, Mareexaan bay ahayd ee idin hor aragtay. Absame waa ku xigay, kala tagte. Warsangeli iyo waxay maraysaa Daaroodkii kale away. 200 oo qoys oo Daarooda oo qabiil baa degan Puntland oo la haystayaala, xuurto ay ku haystaan, ya xuurto ay ku haystaan niman sideen Majeerteen oo aan dhaqaaqi karin, oon hadli karin, oon wax la siinaynin, oon waxba laga weydiinin, oo canshuurta laga qaataa. Wax walbase wakti buu leeyahay. Dhulbaante iyo Daarood iyo Harti intaba waad haysan weydeen. Iyada oo intaas oo dakana ah iyo intaasoo dagaala uu ku socdo bay idin leeyihin walaalaana, maxaad naga rabtaan, waxbaan idin yeelaynaa, oo calimsigaaba ay ka dagaalamayaan. 17 nin oo Majeerteen oo dhimatay baa idinku fuftadaadii baa difaacday haysaan. Haweenka waxaa lagu yaqaanay inay dhahaan naayaa canjaradaydii baad ku kortay markay iscaayahayaan. Goormay ammaan iyo manas sheegasho noqotay nin walaalka ah oo dhalasho aad wadaagtaan, waa waxa loo wada dhashaye, aad u hiilisay inaad dhahda waan ku hiiliyey? Gunnimo ka badan oo qof loo sheegta anuu ma garanayo. Oo maanta Dhulbaanta haddaan u hiiliyo, ma waan ku hiiliyey baan dhahayaa? Maya, ya ma dhahayo. Waajib xaq igu lahaa oo dhiigoo naga dhexeeya baa gutay. Dhulbaanta anugu maana talina, anaa sharaftayda ilaashaday, because aniga walaalka marka laygu agdilahaya haddaana u hiilin dee anaa waxba ahayn. 17 nin baa idinka dhimatay. Meel walbana waxay la taageen dabadeena difaacday. Hal arrin baan idiin sheegi, hal arrin baan idiin sheegi. Shaksi walba adduunka ku nool midhaha uu abuurto buu gurtaa. Candhe geelna waxaa la yidhi nin walba calool geel, candhe geel wuxuu gashaduu nin walba kala baxaa. Geelaaga haddaad meesha abaartaa dhigtid dee waxba kaa caana ka maali maysid, laakiin haddaad daajisa geela caanu carruurta u dhiiqaya. Siyaasadda waa nooca waxaad kasbato. Soomaaliya waa qabiil. Majeerteen Daarood way iswaayeen oo Daarood Majeerteen saa ka aaminaya ma jiro. Soomaali baa ka horreyso, Soomaali way iswaayeen, waa qodob.
Daarood baa ku xigoo way iswaayeen. Kablalax baa ku xigoo way iswaayeen. Harti baa ku xigay oo hadda labadii ugu xigay ee uu keli ahayd ee garabka u ahaa bay iswaayeen. Oo Warsangeli iyo maalinkii Ceergaaba la weerarayay buu 3000 oo nin oo Warsangeli akxeeyo Calmiskaab weligeed 28 sanay Calmiskaab joogeen argixisada lagu nin kastoo Majeerteenoo meesha yimaadana wuu ogaa. Weligoodna lama aadin. Way loo aaday? Way loo aaday? Because dagaalka Ceergaaba lagu qabsanayo iyo door buu la shaqaynhayo yaa lalahaa ayuuna Warsangeli qabsanayo dagaalka gelin. Waxaan ahay ogahay Warsangeli marka hubna sii dhaheen oo rasaas lagu taageer Puntland inay dhaheen calanka Puntland haddii laga taagahayo waanu yeeraynaa, laakiin Dhulbaante horta ha la jabiyey ee sug, markaasaan inagu qabsanaynaa inagu Puntland inay dhaheen baa la ii sheegay. Saaka waxay taagan tahay Soomaali siyaasaddii bannaankaad ka gashay marteen oo way idin fahantay. Daaroodna bannaankaad ka marteen oo wallaahi siyaasad Daarood oo dambe kursi laydin codayo oo Majeerteen u siyaasadda kusoo laabtay saaxada ma dhacayso. Hartina saaka waad aragto barta ay taagan tahay, waad aragtay. Qolo waa qoladaa oo qalbadii baa qactiri, qalbadaa qactiri keliya ma loo baahanay sababtay u tiri hooyadii feedhaha weynayd, dowladdii Puntland, hooyadii federaalka lagu faani jiray, dowlad kasta oo Soomaaliya lagu mucaaradi jiray, saaka waxay ku soo hadhay laba gobol, laba gobol oo Majeerteena way ku soo hadhay. Lixdii gobolo wey laba gobol. Marka dee Mudug oo qayb Hawiyuhu degan yahay, qaybtaa iyo qaybtan tadalba hadduu degan yahay Nugaal isu jar, laba gobol bay ku soo hadhay. Boosaasana labada gobol weliba Warsangeli baa u badan. Halkaasay taagan tahay saaka hooyadii badhyaha weynay. Siyaasaddii waad ku fashilanteen, dowladnimadii waad ku fashilanteen, daaroodnimadii waad ku fashilanteen, kablalaxnimadii waad ku fashilanteen, hartinimadiina waad ku fashilanteen. Mahad Ilaahay baa iskale. Saaka maamul Warsangeli iyo Dhulbaanta ah oo xuurto Daaroodka xuurtada aad ku haysan jirteen iyo annagaa Daarood matasha waa tagtay. Kablalax kursigiisa annagaa mataladiina waa tagtay. Kursigii Hadarti annagaa matalana waa tagtay. Saddexdaas waa tageen. Saaka maxay taagan tahay? Nin walba ceesaanti ceel keentay. Nin xuurta lagu haysanayaan jirin, nin wixiisa nin qaadanayaan jirin, nin walba goofka yarka u leeyahay buu ootay. Warsangeli iyo Dhulbaante Laasqoray baan iskuulka annagu ku dhigannay oo Boosaaso ka caansanayd dekedaha Soomaaliya. Yaa baabi'iyey Laasqoray? Yaa disability ka dhigay si tooda loo dhiso oo Boosaaso loo dhiso? Ya iyagaa sameeyey. Ya Dashile waa nimanka dulman bay ku jiraan, waa dadka dulman. Liban Gashliya, Gashli, Dashliya, wax oo dhan waa dadka dulman weeye ee xurtada ku haystaan. Ya saaka laba qodob Majeerteenu meesha way ka baxday. Liqa liqa, biyo la'aan ku liqa arrimahaas. Soomaali ood ku dhahdaan Daarood kursigiisa annagaa matalla waa baxday. Kii Kablalax iyo kii Harti ood matashaana waa baxday. Sida biyola'aan ku liqa, wixiinu haydinku filaado. Ama Xasan Sheekh u tago oo Xasan Xamsaha la baajiya dhaha, ama meelaha aada bawa baq baa ka yeedhay. Keeskaas waa dhammaaday. The game is over. Geeskaas wuxuu ku dhammaaday 3-0. Liqa halkaa ka liqa. Xamse hadduu yimaado maamul buuxana ay yihiin SSC oo la aqoonsaday, iyagay Warsangarin israacahayaan, waa kasbashadiinni, waa midhaha aad gurateen, midhaha aad beerateen ee idiin soo go'ay weeye. Taana liqa. Qac baa ka yeedhay, qac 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 baa ka yeedhay. Halkaas waa Majeerteen. Idoor baa iisoo hadhay. Idoor, Idoor baa iisoo hadhay. Salaasar enaader waan idin salaamay sumaya masumaya. Idoor baa iisoo hadhay.
Iidoor xaaladiisu maalmaha way isgaamin hayeen. Waxay lahaayeen Cabdiraxmaan Ciraa siyaasad isticmaali oo siyaasad in lagu dayameeyo Dhulbaanta wax lama yeeli karo oo sulma waa la furfuri doonaa oo sheekada khiyaaliga ah ee riyada, riya maalmeedka iyadoo qofku jiifo, ya riya maalmeedkii ay ku jireen. Shalayna waa tala xumayn, maantana waad socod xun tahay. Ilama aha inuu wax garashala idinku jiro, waxaa qalila inuu idinku jirana ilama aha. Saaka waxaan arkaya mid leh diyaaraddaa la soo riday Cabdi, diyaaraddaa la soo riday. Reerkankada Dhulbaanta idinkaa yaqaanee, geedkan ay daaqaane markii aad tuurta ku dhegtaan ay daaqaane ku dhawaaqaan. Warnii qolyaha xaggaa nala jiray annaga waadanka miyay ka cabsan jireen? Beenta saa umayna sheegi jirin. Qolyaha Garxajiska xagga naga jira sidan ma ahayn shuu mise oo aanaan aqoonine sidan ay ahaayeen, isma dhaamaan, because hadda kuwan ka dhawaaqaya waa Garxajiskiiba kuwa ugu daran. Ya warniyow, ya nin baa reeraha annaga ah yaa nin laba nin baa soo wareenta tegey. Shaadh ah, shaadh maxaad ka tiri ah? Laa ilaha illa iga amay wareeni, shaadh maxaad ka tiri kulaha. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Waa la buufina oo mid lahaa nuclear aan ku dhufanaa baan arkay ii kaadi. Laba nin oo reeraha annaga yaa soo wareenta tegey. Reerkii bay yimi nin reerkii iyo carruurtoodii bay u yimaadeen. Reerku inuu meesha deganaana kumayna ogeyn. Markaasay dhaheen, war qolo baa tihiin, ree hebel oo ina ayaa tahay ina hebel. Ninkii loo diray ciyaalka, wiilka ina hebel uu leeyahay ninka la raadinaya wiilkiisii weeye. Markaasuu ninkii oo qoslayaa ninkii kale kusoo laabtay. Markaasuu yidhi, maxaad ku qosli? Suu yidhi, car wiilkaa yar yaa la hadlo oon qoslin. Car wiilkaa yar yaa la hadlo oon qoslin. Car ii door hadalkiisa yaa dhegaysta oon qoslin. Diyaaradda aan soo ridnay dheheen, waa la buufinayaa bay dheheen. Waa in Laasaana xoog lagu qabsadaa. Shalay baan arkay ninka ugu roora Iidoor wuxuu yidhi, laba qodob baa midinoo furan yahay: inaynu kulligan waalanoo calalada dhiganno iyo guryaha inaan hoosta ka xidhanno inta Xamse tegahayo. Labada mid baa inoo furan buu yidhi. 34 sano caqliga Iidoor bal ila fiiri, bal xaggan aan kugu dhigay hadda ila fiiri. 34 sano lafu watay, 34 sano dadku lafaha u watayna Daarood bay ahayn, Dhulbaantana ka mid buu ahaa. Inuuna siyaasad baan naqaanaa iyo dowlad baan nahay iyo waxaan kulligoodna mujaahid bay la baxeen. Dadka mujaahidka loola baxayna Daarood buu ahaa. Dadka inay haystaan oo ka mid noqdaan ay rabaanna Daarood buu ahaa. Caqliga Iidoor bal ila fiiri adugu. Qabiilo dhan oo crazy ah miyaad artay adu, gabadh iyo dumar iyo sodoba maara hor Iidoor ka hor? Okay, waxay soo socotaba halkaasay taagan tahay, ya bartaasay taagan tahay. Waxay taagan tahay indhahooda oo shan ah. Waran baa nasaba baa nin adeerkaa ka maqli jiray, waran baa nasaba. Ingiriisku wuxuu ku maahmaahaa xalka ugu dambeeya bini aadamka waa dagaalka. Qof baa lagaa kari waayey, war iska kaydaa, war maxaad iga rabtaa, war in meelaha miyaad aqoon, waa lagaa kari waayey inta uu qamaamahaya. Markii la isku giidaayo dee nin iyo xinihiisa iyo raganimadiisay noqonaysaa, laakiin ninkan iska abinaya isagoo inuu ka baqayuu moodahaya. Markaasuu laba feer markii lagu dhufto, soo soco hooyadaa hoose, hooyadaa hoose buu bilaabaa moogta ya. Wixii laydinka abinayey ee war naga taga, war halkaana dhaafa lalahaa, waa lagu kala calaf qaaday. Nin walbana wuxuu ahaa buu noqday. Miidiyaha la istaagay iyo sidaanan ahaan jirtayna anugu ma hayo historyga, ma hayo Iidoor hadalkiisa. Hadda unbaaban bartay dee hadalkoodu wax ka soo qaadba ma laha. Waxay sheegahayaan oo dhan ay been yihiin, iyagii baa hadda sheegaya. Miidiya waxay la taagan yihiin sodoodii baa hadlaysa oo soddonkii baa hadlahaya oo siyaasigii baa hadlahaya oo caalimkii reerka. Maxaa khaldan? You know, ma garanayo wax khaldan, ha la ii sheego. Ya.
Muuse Bixi muxuu yidhi? Ogaadeen iyo libaax baa ka baqa. Ya ma garanaya waxa khaldan. Indhahooda oo shan ah buu Dhulbaanta xiniyahaysa intuu fuulay oo geeri u badheedhay buu yidhi: geeri ama nolol, geeri ama nolol. Dadaala waa gaadha meesha ka baxday weeye. Waxa aad ku tala gasho iyo go'aanka aad gaadha inuu soconayo bay taasu caddaynaysaa. Ya haddaad inaad dhimato ku tala gasho, waa waxaan ka lahay tolkay ogaadeen in meel isu raaca leeyahay ama dhammaada oo axmaara ka xorowba, ilmihiina ilmihiisu wuxuu yeelo, ama aakhira isu raaca ama adduunka isu raaca. Waxaan ka lahay tolkay ogaadeen weeye. Laakiin wax walba dhib baa keena. Reerkanagu waa ka celiyaya isagu, waan ka samray. Wallaahi wa bilaahi wa tullaahi, ilaa aad isku tashataan oo go'aan intaad wada gaadhaan, kulliga qorigaad qaadataan ood muwaafaqa noocaa muujisaan, weligiina inaan xoroobin. Dhulbaanta ku cilmi qaata. Irir Samaale, Ciise, Gurgure, Jaarso, Gudabiirsay, Idoor, qabiil hal qabiil oo saaka Oromadii baa xitaa ku dhimatay baa Dhulbaanta keligii muwaafaqadiisa keli ayaa raganimadiisa bannaanka iska dhigay oo meel saaray. Meel Dhulbaanta markay maqlaan ilmaha lagu soo xinaya Idoorka saaka. Walaalayaalo, kuwiina Waran Cadde la yidhaahdo oo aana baryahan anagoo saaka hadlayaan arkay, meel kale tegi mayno, waad soo laabanaysaan, aan naxiijinina. Ciradu waa warning. Ciro inaad yeelato waa warning. Waxay caddaynaysaa inay kuu digaysaa inaad waqti ku jirto, inaad cibaadaysato, Ilahay inaad u dhowaato, inaad dembiga iska ilaaliso. Kollay qol ay dhihi doonta adigu baad cibaadaysatide, haddee tan aan hadda ku jirana waa cibaada. Ogaada, qof daalima inaan qabto, ya qof daalima inaan qabto iyada laftirkeeda cibaada. Hal qodob iga qora, hal qodob iga qora. Abaskuul isku meelna ma joogto, warna iskuma seegana. Ya Abaskuul isku meelna ma joogto, warna iskuma seegana. Iidoor waynu isugnahay. Dhulbahante sokumaydaan ogeyn Harti haa, hooyadii baa shaqaynaysa hadda. From now, starting from now, hooyaa shaqaynaysa. Xamsana xagga ictiraafka ha dhiibo, wixii difaaca ee gobolladaasa ee haddantadana ballan waxaa inaan ka nasino oo Dhulbaanta uu noo nasto walaalkana. Taana liqa Idorow, taa liqa. Dagaalkaa dagaalka ku xigay Boqodharkayn maalinkii ka dambeeyey waxay inoo tahay in raga Iidorow ballanna waxaa weliba reserve area inaan kasoo bilaabo laba furimood oo kale inaan furo aanoo ogaadeena. Taana liqa. Tabarba idinkuma hadhin. Waxaad hayseen 270 gaari oo technica ku weeraray maalinka dhaweyd, 13 gaari oo technica taallay. Ya 13 gaari oo technica baa taallay oo 280 dhulka la dhigay Habar Jecel iyo Idoor. Waa soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhulmaanta hal baan leeyahay, hal baan leeyahay. Daaroodka kalena hal baan leeyahay oo aan Majeerteen ku jirin, ilaan iyagu masayr ba u dhinteene. Hal baan idin leeyahay: wax kasta oo uu Xamse ahaa Laascaana hadduu tago maanta rikoodh buu dhigay aan nin Daarooda ku dhiiranin. Kuwii Hartiga ahaa rikoodh ay ku dhiiran waayeen oo colaad ay u samayn waayeen in ay soo kordhiyaan maamul Daarood oo kale yuu dhigay. Wax walba waxaan ku iloobaynaa Xamse oo nutaalla ugu dhigaynaa haddii uu yimaado Laascaano. Waana kii sheegay, taallaanu u dhigaynaa. Wax kasta nin fikirka iyo sidaad u shaqaynaysa nin Xamse iga nabca ma jirin. Ya laakiin wax walba oo aan kuu qabay waxaan ku iloobay Laascaana haddaad tagto ood maamulka iyo dadkaa Soomaaliyeed ee la dulmay ya aad garab siiso. Umu maxaa tiri? Maxaa dhacay? Degaji ayaa dhacay maanta. Maxaa dhacay? Degaji muxuu yahay? Degaji ayaa dhacay. Maxaa weeye? Umu maxaa Umu Maxamed miyaa? Bal ku soo celi waxaad soo qortay. Maxaa dhacay maanta?
Taasaan ku ilownay, Daaroodoo dhan ha ku ilooba. Hadal buu yidhi iyo sheekadaas inaga ilooba, iska ilooba. Siyaasaddaas sidaa u shaqaysa. Xamse hadduu saaka maamulna inoo aqoonsaday, Laascaanana yimaado, dispute areana Khaatuma ay ka baxdo, maamul buuxa oo budgetkeeda leh oo mashaariicdeeda leh hadday noqoto, we don't need taaj baanu u taagaynaa. Intaa ma iga haysaan? Kee dagaalka wada? Dagaal baa dhacay. Okay, yaan soo qabtaa marka? Axmed Cabdiweli baan soo qabanaya. Axmed Cabdiweli oo soo qabanaya. Axmed Cabdiweli oo kamerada soo codso, soo codso kamerada. Axmed Cabdiweli, kamerada soo codso, kamerada iga soo codso. Yaan soo qabtaa? Axmed Cabdiweli oo qabso. Sug hadda, may uu isjaray, bal sug. War waa kaa go'aynayo. Cabdi Dhoore u qabso, Cabdi Dhoore ninka la yidhaahdo, Cabdi Dhoore, Cabdi Dhoore qabso, Cabdi Dhoore qabso. Kamerada iga codsatay. War yaan soo qabtaa? Yaa hadlahaya? Yaa hadlaya? Topigeenu maanta waa Khaatumo iyo maatinka ra'iisul wasaaraha iyo dadka qalbadu jabtay ee galgashay ee sirarka ah. Yaan soo qabtaa? Yaa hadli kara? Xineeyey ku jiraan. Gabadh iyo wiil waa idiin fasaxan yahay. Meegu gabdhaha inay kamerada soo qabsadaan oo la arko muhiim ma aha, wiilasha laakiin waa must in la arko. Cali Nuur Mahad oo qabso. Cali Nuur Mahad, waad soo codsatay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Sheekhaye, gobolkee ka soo jeedaa?
Ogaadeenaya, Ogaadeenaya, iwar zeta.
Ilaaha xamdiga, sii daa adeer, sii daa, ku sii daa, ku akhri.
Ismaayaan joogaan. Ii waran xaaladda, iga waran. Aan in badan baan ku dhegeystay, balse caawa kahor maan soo qabanayna. Maxaa dhacayaan? Ma banaanka iskeenta soo dhihi ragga dhihi jiray maaragtay, yaa banaanka soo dhigta wixiina kuwa arkee.
Aniga soo kanka mima aragtid?
Aniga unbaa is arka.
Dee adiga xaggaaga wey, anigu waan ku arkaa, ogow. Anigu waan ku
Oo dhan baan arki jiray waraa xiniga banaanka soo dhigta moogta.
Imaatinka ra'iisul wasaaraha ee Khaatumo maxaa seed u aragtaa?
Walaal, arrintaas waa arrin muqadasa, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Anigu Kismaayaan joogaa horta, waa fiicanay, alxamdulilah. Arrintaasna annaga inkastoo waayahan aanu isku dhacsanaynoo xagga annaga uusan noo dadaalin, haddana dhib ma leh. Waa iska aragti ahun baa un laisku yar dhaafay, waxba un anigu waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, isaga baan ummadda ra'iisul wasaare u ah. Marka meel kasta oo ummadda ka mid ah inuu tago, weliba khaasatan maamulkaas Khaatumo State oo aad loo dulmiyey runtii, inuu maaragtay u tago oo maaragtay dadka duruufahooda soo arko oo la soo sheekaysto oo weliba ama laga saaro kumeel gaadhkii waxa la sheegaya laga saaro oo nimankaas ay maamul dhammaystiran ay helaan oo maaragtay kusoo biira maaragtay maamulada Soomaaliya, aad bay wax wanaagsan u tahay, una soo dhaweynayna.
Innagu dad ogaadeenaan nahay, dhalasho ahaanna waxaynu isu xignaa Dhulbahanta. Walaal haddaad taqaaniya, haddii kaleba hooyo weeye walaal. Walaalka hooyadu walaalada kale waa ka khatarsan yahay. Innagu ogaadeen haddaynu nahay, dagaalka 3da sano socda ee maxaynu ka qayb qaadanay, maxaynu ku yeelanay horta sidana?
Yo, dagaalka runtii siyaabo badan baan ugu jirnay oo runtii ama ha noqoto taageero iyo af ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto. Anigu xitaa rag tegay oo dagaalka markuu socday ku jiray waan ogahay. Marka runtii iyagu say aaminsan yihiin qolyahan in xere Ogaadeen lagaba soo abaabulay oo meesha Jigjiga lagu soo agaasimay dagaalka qorshihiisa bay horta iyagu aaminsan yihiin. Marka si kastoo duruufo ahaadaanba, runtii dagaalka waan ku jirnay, maynaan ka madhnayn. Waayo qofku waxa uu ku jira haddii aad taageersan tahay, dee dabcan waad kula jirtaa. Qofki isagu maaragtay ama naftiisa geeyey ama dhaqaalihiisa geeyena, dee waaba kasii hor. Marka de kolley inagu waxaynu dagaalka waxaynu ku tarna mahane, waxyaale inagu xaggeena marra kama imanaynin.
Innagoo Jubbaland, Xamse, haddaynu isku dhacnay waa wiilkeennii. Cadho walaalna waa la baryaa baa la yidhi, wax walbana waxbaa lagu iloobaa. Khaatumo oo nin Daarooda una ku dhiiranin oo nin Harti una ku dhiiranin in uu aqoonsado ama maamul ka dhigo oo labada cadow ay u dhexeeyaan uu ka saaro, haddii uu Xamse saaka ku dhiirado oo uu dhiso, innaga wax inoogu dhimin miyuu jiraa? Soo wax walba inooma samayn.
Wallaahi arrintaas aad baa loo soo dhaweynayaa, aad baana loogu farxay. Waa inagu inoo sameeyey bay ka dhigan tahay, waa inoo sameeyey. Arrintaasu bointi nimanka ku taagnaaba ahayd oo runtii qof kastoo damiir leh maaragtay meesha lagu hayo ee maaragtay lagu celcelinayo. Dhulka haystaan waa dhul weyn runta haddii si caadi loo qiimeeyo, gobol iyo bar baa u qoran in maamul goboleed uu noqon karo Soomaaliya. Dhulkooda hadday haystaan haddii si caadi loo qiimeeyo gobol iyo bar uu ka badan yahay. Meesha la yidhaahdo Ceerigaabo iyo Buuhood inta udhaxaysa waa muxuu malanaya 700 kilomitr ka badan baan u malaynayaa.
Waa laba gobol weeye oo weliba aad u waaweyn.
Waa laba gobol bay haystaan. Haa, marka nimanka dulmi baa lagu hayay, nimanka in dulmiga laga kor qaado oo iyagaaba iska kor qaado gacmahooda ku joojiyey, in yani dulmiga xagga sharciyaddana laga kor qaado oo maamul saxa loo aqoonsado, xuquuqdooda ay helaan dowladda dhexe ay ku leeyihiin iyo maaragtay baarlamaanka ay dowladda dhexe ku leeyihiin iyo maaragtay maaliyadda ay ku leeyihiin, yani dowladda dhexe, iyo hadday saraakiil tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday wasiiro tahay, hadday maaragtay wax walba wixii maamul goboleed uu lahaa oo dhan in ay helaan dadkaas xaq bay u leeyihiin. Haddii maamul goboleedada laga gudbo oo loo gudbo qaab yani guud oo dowlad dhexaana, inay haddee helaan goboladoodii xor oo iyagu maamulahayaan iyo maaragtay wixii dowladda dhexe ay ku lahaayeen ee maaragtay.
Halkaa markay maraysa ii jooji, halkaa markay maraysa ii jooji. Nimanka Daaroodka ah ee Hartiga ah ee aan waxba xalaasha u ahayn ee Xamar dacwooyinka ka wada ee reer Puntland markaan magacaaba ah, maxaad dhihi lahayd adoo nin ogaadeen?
Walaalow, nimankaasu waa horta waa niman tolkeena, hase yeeshee waxaa weeye dee kale aragtiyaa lagu kala duwan yahay oo iyagoo da nimanka anugu waan aqaanaa, waanan la deganaha lafteedu hadda heerkaygu xaggaasi degan yihiin, aniga halkan jooga waanan la soo dhaqmay oo waxbaan la soo bartay. Yani Daarood iyagu ay tunka ku wataan oo iyagu hor socdaan mooyaane, Daarood iyagu ay inay daba galaan yani ay rabaan oo inuu qof kaloo Daarood intuu xil u qabtay inay iyagu la socdaan la shaqeeyaan, horta arrintaa dhib bay ku tahay. Marka dee dadkana Ilaahay isku garsho kama dhigane, maaragtay garshoodan baanu nimankaas sidaas saan anigu arko oo yacni markii iyagu ku hogaaminayaan inaad la socoto oo ay ku dhahaan Daarood baynu nahay ama Kablalax baynu nahay, yacni waa wax u caadi ah, balse adigu adoo idinkoo magaci ku wada socda adigu inaad hor socoto, yacni inta un bay ka dhimanahayaan. Marka dee nimankaas waxaan dhihi lahaa waa ha ka fuqaan maaragtay walaalahood leanna waxaa yeelay Soomaal.
Okay, wax yar ii kaadi. Marka haddii ragga waxaa la yidhi guriga walaalaya walaalkaa haddii inuu wax noqdo aada jeclayn oo adiga keligaa inaad naftaada aad la jeceshahay, see bay walaalada iyo adigu aad ku heshiinaysaan marka?
Haa, wallahi arrintaasi waa arrin u baahan inay dib isu qiimeeyaan, leanna waxaa weeye hadda waqtigan la joogo dadku siyaasaddina way wada barteen, wax walbana maaragtay yani qaabkaasay ku socdaan. Marka inay dee dib isku qiimeeyaan oo sidii iyo intay iyagu wax ka jeclaysan lahaayeen Daarood, iyagoo Daarood yani waxna u ogol, yani iyagana wax loo ogol yahay inay maaragtay ay dhinac ka raacaan oo wax la qabsadaan, sidaas ay dantooda ku jirtaa maan isleeyahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya adeer, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Haye walaal, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Okay, yaan soo qabtaa? Ii kaadi, kamerada waxaa ii saaran gabadh baa ii saaran. Jinow, Jinow waa gabadh Isaaqa bariisu. Jinow way qabsaa hadda. Jinow hede maxaa dhacay? Ka waa ku diidan yahay kamerada, I don't know, waa ku diidan yahay. Ah, Casiise Cabaas, Casiisaan soo qabanaya. Casiise, Casiisaan soo qabanaya. Isu gabadhan aan soo qabanaya, gabadhan aa talkative ee hadla taqaanee. Casiise, waa ku diiday, waa ku diiday, waa ku diiday. Maxamed Aadan oo qabso, Maxamed Aadan ninka la yidhaahdo, Maxamed Aadan, Maxamed Aadan oo qabso, Maxamed Aadan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. War xagee ka soo jeedaa adigu?
Wareer Khaatumo wey.
Walle soo dhowo.
Walle.
Haye.
Salaam.
Waan kaa qaaday in adeer. Seed u aragtaa bal arrintan ka war ka dhib arrintan tada ra-iisul wasaaraha imaatinkiisa, labadan hawlahankada iyo dadkankada dhiigu ku wada kara iyo bal kala gur hawlahankada.
Horta waa ku salaamayaa horta.
Salaamu calaykum.
Waana kaaga mahad celinaya. Anigu waxaan u arkaa ninaad dhaliilaysid iyo nimaad ammaanaysid waxaan ku arkaa ku jir.
Si fiican. Codkii wuu go'ay, codkii wuu kaa go'ay. Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo, ma lagu maqlo. Haddaad maqasho ma lagu maqlo. No, cod ma jiro.
Suga haddaan kugu soo celiyey. Soo codso mar labaad, soo codso mar labaad, mar labaad soo codso, mar labaad soo codso, ku soo celi. Kaamarada iga soo codso mar labaad haddaad maqasheen adeer. Ninkii hadda iga go'ay baan horta soo qabanaya, sugu horta. Ninkii hadda iga go'ay, kaamarada mar labaad soo codso adeer. Firdowsa waa soo qabanaya adigana sug. Okay, Mukhtaar Ibraahim oo qabso. Ninkii waa igu soo noqon waaye. Mukhtaar Ibraahim, Mukhtaar Ibraahim. Okay, Mukhtaarna waa diiday. Axmed Barwaani oo qabso. Axmed Barwaani, Axmed Barwaani, Axmed Barwaani. Ninkii iga go'ay oo kamerada iga soo codsayn adeer mar labaad. Axmed Barwaani soo qabaa tiri, qabso. Waa ku ag yaallaa meego. Okay, adigana waa kaa go'ay. Mukhtaar. Gabadha janow gabadha la yidhahda ma kameradaada ma wuu isjarayaan adeer. Okay, Firdowsaan soo qabanaya. Firdowsa wey, Firdowsa, Firdowsa Xasanay qabso. Adaan ku soo qabanayaae, wejigaaga waxba yaan la arkaynaa, hadal un bas. Firdowsa, Firdowsa ay qabso. Firdowsa waa go'ay, waa isjaray. Maxamed Aadan waa ka mar labaad baan kugu soo noqday. Waa kan kada, waa ku keen aadan qabso. Maxamed Aadan oo qabso. Waa ismaqli weyne.
Ha, hadda may maqlaysaa?
Si fiican.
Ha, bahalkan musho wuxuu ku xidhnaa meel kale. Horta waa ku salaamaya.
Salaamullahi calaykum.
Halkan aad baan kuu dhegeystaa, waxaana ku arkaynin ama cid ha dhaliilo ama cid markaa dhaliisheedu ha sheego, inuu doonayo dadkan inuu nin kastaba waddadii la rabay raaco, ma garan?
Si fiican.
Waxaana ku arkaa nimaan cid dulmiyana, dad la dulminaya doonaya in dulmiga aan lagu eegan dee.
Sax.
Ma garan?
Sax.
Marka horta waa kaaga mahad celinaya. Arrinta ra'iisul wasaaraha, dee waa arrin waxaa la odhan karaa runtii waa arrin dee geesinimo dhaaftay oo ragganimo dhaaftay oo xaqiiqdii la odhan karo munaasib markay ku habboonayd ugu fiicnayd buu asiibay, ma garata?
Si fiican. Sax. Sax. Sax.
Midna waa idiin sheegaya ra'iisul wasaaraha, ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraheenna hadda, Xamse.
Ha.
Xamse markaan runta kuu sheego, Xamse beelahan uu ka soo jeedo ee Jubbaland, Khaatumo, Puntland, cidday doonaysa ha noqoto, Caabud Waaq, meeshay doonaysa ha noqoto, meesha laga hagraday oo aan micnaha qofka haddaan jaanis la siin.
Ha. Sax. Ha. Sax.
Eeg hadda markii ra'iisul wasaare laga haddii Puntland lagu soo dhoweyn lahaa oo la odhan lahaa war meesha adeer de maxaad ku haysaa, eeg waa laga gerheli, waa laga gerheli lahaa, moogta?
Sax. Sax.
Oo marka la arko inuusan ninkan waxba kala goyni lahayn, haddee naga tag haddaba.
Si.
Laakiinse haddii ninkiiba la yidhaahdo kaba soo degi mayso guriguu u dhashay oo ceebba tahayba, ceeb dhaqan ba ahayn.
Saddex beri, 3 beri markuu magacoonaaba intuu soo wacay Deni buu yidhi xilalka aad rabtaan ii sheeg aan idiin magacaabo, waana imanayaae kursiga aad ku fadhida ilaa aad ka kacdid wada hadli maynu ku yidhi. 3 beri buu dooraa.
Dee inaadeer eeg, marka maxaa lagu dhaliilaya? Aniga adiga soo nin adeerkiiba haddaad ila dagaalantid waa kula dagaalamaya.
Sax. Ha.
Haddaad i tiraahdid caawo waxa weeye aan kaa waayo mudnaanta aan kaa leeyahay, haddaan kaa waayo, ma akhiraad aboorkayga celinaysaa dee?
Ha. Maya.
Waa inaan iska kaa celiyaa ninkaas, ninkaa odayga ah, ra'iisul wasaaraha ah uun de waxaan odhan karaa uun booskiisuun baa laga xumaaday.
Ha.
Macnaha ujeeddada waa intaa.
Waa intaaba.
Waayo dadka waxbuu tari lahaa, Intaa uu joogo isaga laftiisu inta yaru inta waa kaa teelaa maanta uu joogo. Xasan baa qol loogu xidhay. Eeg, Xasankii laga soo dhicin lahaa baa qol loogu xidhay. De muxuu sameeyaa madaxweynihiisa? Waa la shaqeeyaa markaa meesha kala dhacdaba.
Waa inuu la shaqeeya, ha.
Ha. Waayo weliba ninka ragga ah marka aad ciishid, wallahi wuuba ka xumaanayaa.
Wuu xiraya, wuu iska kaa celinaya, ha.
Ha, Axmed buu iska celinayaa oo wuxuu iska celinayaa nin kastaba. Marka horta arrinta hadda uu ku imanaya Khaatumo, waxaan odhan lahaa ha dhegaysteen maamuladan dadkaa matelaya. War dhaqankan ha la joojiyey. Nin mas-uul Soomaaliyeed xitaa Xasanna ha noqday in la yidhaha guriga iman maysa, dhaqan maaha.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa kaaga jawaabaya.
Maamul dowladda Soomaaliya, Puntland dowlad timaado oo ayna isku dhicin oo noo iman maysaa inaan dhihin ma jira ee maxaa sabab u ah?
Dee siyaasad xumo iyo waxa reebaye ka reebaye maanta halkaa dhigaye ka dhigay iyagoo maamulka intaa le qabiilka intaa laga soo jeega qol ku xareeyey in iyo dud, waa siyaasad xumo wey. Hadday isballaarin lahaayeen oo waxa weeye ay Soomaalida xitaa waxu ogolaan. Eeg, siyaasaddu maaha every day inaad adigu tirax baan noqonaya.
Si fiican.
Sometime waa in ninka Soomaaliga ah ayaa isleedahay maanta uu kaaga habboon yahay, waa inaad wax u ogolaataa, la shaqaysaa. Muhiimaddu maaha ana aan wax helo anu. Puntland waxay ahayd, waad ogeyd, Puntland waxaa lagu dhisay ilaa waxay ahayd shan gobol iyo bar bay ahayd, soo maad garan?
Si fiican.
Durbadiiba hawadaasay gaadhay. Cabdullaahi Yuusuf baa heer buu xagalay sidii UN ta inuu ciidamo ka kaxaysto oo ilaa aad ogeyd meelihii ugu darnayd inuu ciidamadiisi la galay.
Hadda Puntland waa imisa gobol?
Hadda de waa bari iyo hadda u Nugaalunti hadda iyo Mudug qayb ka mid hadda de waa iska
Laba gobol un iska dhade, Nugaal.
De waa iska laba gobol, ha.
Nugaal dee SSC baa la deganay.
Ha, hadda waa iska laba gobol un. Laakiinse waxaan leenahay tolkan, waxaan leenahay kala hara, kala hara. Dhibaatada iyaga haystaa waxay tahay hadda Deni waa nin siyaasiya, meeshuu socdana waa la arkaa.
Si fiican.
Odhan maayaan wuu dhaliilan yahay oo ku dhaliili maayaan oo ka hari maayaan oo iska dabagelayaan.
Si fiican.
Eeg, hadda Firdhiya ama Axmed Madoobe, eeg, haddaynu aragnay inuu danta micnaha maanta qayb ka mida ummadda Soomaaliya uu lugoynaya, meelaa iska daba gashaa?
Maya.
Soo inaad
Waa inaad ka joogto.
Ha, waa inaad dhaliisha sheegtaa. Ragganimadu waa intaa. Ninkaaga waa inaad odhan kartaa waxa weeye Firdhiya hadda hadduu yidhahdo iman maayo ninka la yidhahdo Xamse, ma inaad iska daba galaa?
Maya.
Soo inaan maaha idhaahdo dee uu ku dhici waayo inuu yidhaahdo soo baxo oo yidhaahdo see uga celin kara isagoo aan ogahay. Eeg, dad ba hadda waxay ku dhaliilaan ra'iisul wasaaraha waabu hadal yidhi ninka ragga ah tolkaaya ee mas-uulka sare ah hadal baa tiriye. Siyaasadduna waa saas sheegtay dee, maaha meel meel ma joogto dee, marba baashi way werwareegaysaa. Kaa shalay isdilayseen, xabadda keebka isugu jirtay bay maanta idinku khasbaysaa inaad isku xuluufo noqotaa.
Sax. Anugu hadal baan idin dhihi, qoladiina Khaatuma hadal baan idin dhihi.
Haye.
Maamulada gobol, maamul goboleedyada Daarood, Jubbaland iyo Puntland baa idinka horreeyey.
Waa gar.
Maantana maamul buuxaa tihiin.
Waa gar.
Labada qodob idin dhihi waxa weeye, nimanka la yidhaahdo Warsangeli israaca dekada Laas Qorana sooqoto oo hagaajista, waa kow.
Waa gar.
Qodobka labaad, wada dhalashada iyo siyaasadda kala saara. Danta maamulka aad leedihiin meesha ay gasho, innagoo Daarood ahoo kor ah, waxa guud ee kore inaga dhexeeya mooye waxaynu kala leedahayn baa jira. Maamulkiina iyo dantiisu meesha ku jirta gala.
Taa siyaasaddaaba ahay, maamul maxaa u samaysanaysaa?
Saasayna u shaqaysaa siyaasaddu.
Dee waaba saaba.
Laakiin dee Firdhiyaa loogu cadhaysnaa, maxaad u aaday Muqdisho ee sidha adugu?
Waa dad aan siyaasadda dhexo ka fahmayn, waana dad ujeeddo kale. Haddaa aragtid nin Firdhiyo halkaa maxaad u aadile, waa nin kuu eeg meeshaad Dhubaanta waxaa dhacay lagu dhiiran maayo. Hadda inaan idhaahdo Somaliland baa la shaqaynaya ama Puntland baa la shaqaynaya ama meel baa la shaqaynaya, nin ku dhiiran karaa maanta ma jiro. Marka wuxuu ku soo warwareegayaa maamulkii wuxuu rabaa inuu dhaliilo, marka wuxuu meel buuna la shaqaynayaa, ogow, oo ka idaad haystaa. Hadda Firdhiye Puntland haddaa sheegtay intuu joogay intaa in la eeg oo dhibaato ah oo uu geystay inuu isagu maamulka yaray, eeg, maamulaal bannaan cidlaa joogo dagaal ka soo baxay baa loo dhiibay inuu u orordo oo caasimadii waddanka ku noqnoqdo, ilaahuma Xasan diido
Wax walbaa kaga xidhan dowladda.
Ha, oo Xamsan diido oo Xamsa u diido, waayo dowladdii baa ka xidhan, adduunkii baa jooga. Adduunkana haddaadan adigu aadan shaatigaaga haddaadan ay iib geyn, dee ma cid baa hadda haddaa carwo firotid oo aad meel cidla aad la tagtid, ma cid wax kaa gadanaysa?
Maya.
Waa inaad bal horta dadka aad la fadhiisataa. Sidiisa maamul hadda wuu wadheereeyey. Maamulku wuxuu ku yimaadaa in dee la taageero, mudday qaadataa.
Wallaahi anugu ninkan waan taageersanahay, waa ayar socod siyaasi dhab ah weeye. Durba horumarka aad gaadheen maamulada jiray baad ka horraysaanee sidhe.
Dee waa ku leeyahay, waaba ninkan hoodana.
Idinkoon weliba idinkoon dowladda wax ka helin oo idinku isku tashaday keliya. Waxa arrintaasuna waxay ku tuusaysaa midnimada iyo go'aanka dadku uu leeyahay inay wax qaban karto.
Qofku haddii uu waxa loo dhiibto ay siday u tahay uu ugu adkaado, wuu guulaysanaya. Intaasu ninkan waxa weeye waxaan looga shaki qabin in uu dadkan masaakiinta wixii yaraaye meesha ay u dhiibteen inuu ama qariiro ama inuu cid kula shuraakeeyo.
Intaa weeye muhiimadda.
War bal waxaa xaggee wax uga soo heli karaa? Ma Puntland buu xumayn karaa? Ma Puntland baa maanta la odhan karaa maanta qori u qaadan karaa? Waad ogeeda iyadoo xabadi ku socoto Laascaanood la haysto baa maanta waxaa garaasale baan ugu weynaa, markaasay iska fadhiyeen oo lahaayeen war bal marun bay hagaagaysaa, innaga iyo waxba inaga gaadhi.
Maya. Si fiican.
Nin reer intaa wixii ka dhacayay Laascaanood in la qabsado inay 30 sano in maanta 100,000 wiil ku dhintaana maamulkaasaa oo sabab ahaa. Waayo hadduu isagu isla maalintiiba ku dagaalami lahaa dadkan howlgelin lahaa, ma waxaasaa dhici lahaa?
Maya.
Saacad kuma qaadateen, one hour kuma qaadateen. Ila dadku waad ogeed, kaaga sheekeyn maayo meesha hadda sida loo dagaalamay, meesha wax laga soo bilaabo. Waa kugu dheereeyey, waa ka xumahay marka.
Aad baa umahadsan tahay inaad soo dhowow insha Allah.
Salaam.
Salaam. Okay. Waryaan soo qabtaa? Ii sug hadda. Janow gabadha la yidhahdo in adeer kamerada way ka xuntahay, kameradaada wuu isjarayaa. Waxaan soo qabtay Master Liban, ninka la yidhahdo Master Liban, Master Libanow, Master Liban u qabso, Master Liban.
Ayaa waa ku salaamay, salaam. Ayaa lamay maqashaa? Halo, anu kaama maqlay iminkana. Wallahi waxaa kaa maqlay, sugbal. May maqlaysaa iminka? Oo sabab buu codka microphoneka iga xidhan yahay kadhagaad keyga waxba kama maqlo moj sugbal. Yaa Ilaahay yaqaano, balaayaba waa tan oo kale ibtilaba. Waxba kama maqlano ibir, wallaahi billah, wallaahi bay ka